Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walan ma joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub la yidhaahdo Altariiqu ila Aljanna, wadadii jannadana geynaysay ama wadada jannada lagu taga maxay tahay, weyga aan jannada ku tegayna maxay tahay. Nebi Maxamed ayaa noo sheegay weyga ugu fiican oo jannada lagu tago. Haddaba maalin walba insha Allah tacaala waxaan sheegi doonaa xadiid saxiix ah oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam leeyahay: haddaa saan samaysid jannaa gelaysaa, haddaa arrimaan iska ilaalisidna jannaa gelaysaa. Maanta insha Allah tacaala waxaan bilaabaynaa xadiid Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka sugnaaday, Imaam Tirmidi uu wariyey, Sheekh Albanina saxiixuu ka dhigay. Xadiidkaas wuxuu leeyahay: man maata, qofkii dhintay, wahuwa barii'un can halaath, oo saddexdan arrin beri ka ah oon sameynin ama iska ilaaliyey. Kow, alkibr, qofkii kibir iska ilaaliyey, beri ka ah kibir, aan kibraynin, mutawaadic ah. Number 2, guluw, guluul ka ilaali. Guluul waxaa waaye intaan khaniimada la qeybin qofka inuu qaato, uu wax qarsado ama uu qaar qaato iyadoon la ogeyn ayaa la yidhaahaa. Tan saddexaadna waxaa waaye dayn, dayn qof inuu beri ka yahay markuu dhimanayo. Rasuulka xadiid wuxuu ku yidhi, xadiidkan sheegay: man maata wahuwa barii'un can halaath, alkibr, alguluul waaddayn, dakhala aljanna, jannaduu galay. Haddaba saddexdan arrin waa saddex arrin aada u xun, iska ilaali. Kibirka Ilaahi subxaana wa tacaala xataa wuu diiday, wuxuu yidhaha kibru ridaa'i, qofkii kibro Ilahi wuxuu u ballan qaaday adduunyada inuu ku halaagay. Guluulkana waa khiyaana, iyadana khiyaanada wax aada u xun waaye. Deynta qofka lagu leeyahay, Nebi Maxamed sal alay slam xataa wuxuu diiday inuu ku tukado qof deyn lagu leeyahay inuu tukado ayuu diiday. Haddaba aan iska ilaalina saddexdan arrin. Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanaa jannada inuu na geliyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم
إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم آمين.